Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ansur Falastiin. Alxaqiiqa, dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabtu, ma heli doontaan taariikh aad isku difaacdaan waxa ka dhacaya Falastiin, carruurta la xasuuqayo, dumarka la laynayo, dal Carbeed oo Islaamoo la burburinayo. Waxaa oo dhan ee dhacaya ee aad daawanaysaan, taariikhdu markay idin xusto jawaab u heli maysaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Sida Ilaahay uu Qur'aankiisa noogu sheegay, Israa'iil waa burburaysaa. Anaa ragul muslim, Qur-aankaan aaminsanahay. Mar haddaan Qur-aanka aaminsanahay, Suurat Alxashar inta ku qoran waan aaminsanahay, Albaqara, Alaxzaab, Alisraa iyo kuwo kale oo Yuhuud lagaga warramay. Marka mar haddaan Qur'aanka aaminsanahay, Israa'iil waa burburaysaa. Ceebta iyo dhibtu waxay ku hadhi doonaan kuwa xasuuqa Falastiin daawanaya ee shiidaalkii Israa'iil siinaya, ee lacagtii Israa'iil siinaya, ee itifaaqiyaadka Israa'iil la galay, ee aan rumaysnayn Ilaahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, laa shak abadan, igagama jiro wax shaki ahay inay Xamaas noqon doonto gacanta sarraysa ee guusha hesha. Waxaan soo xasuustay tixdii ahayd: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkeedii way bidhan lahaa, bahalkii cawlaayee ragga buurta dheerigala baxay beerka ka ogsoon. Bahsadhays markay dhammaan igu dul ooyeysay, bax cilaamo inay baga lahayd beerka ka ogsoon. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii buskado xooggu biixiyaha, haddii Eebbahay kay isugu beego, abaal bura, abaal badha, abaal badh iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Ciddii Xamaas afka ka taageertay way ka warqabtaa, ciddii gacan ka taageertayna way ka warqabtaa. Ciddii in la madhiyo rabtayna way ka warqabtaa. Miisaan ayay saaraysaa waraaqaha. Dhin waliba wixii uu ka helaa buu leeyahay. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Allahuma xarir bayt almuqdis, allahuma xarir abnaa Falastiin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. الحقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر فلسطين. الحقيقة dowladaha islaamka, gaar ahaan kuwa carabtu, ma heli doontaan taariikh aad isku difaacdaan waxa ka dhacaya Falastiin, carruurta la xasuuqayo, dumarka la laynayo, dal carbeed oo islaamoo la burburinayo. Waxaa oo dhan ee dhacaya ee aad daawanaysaan, taariikhdu markay idin xusto jawaab u heli maysaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Sida Ilaahay uu qur'aankiisa noogu sheegay, Israa'iil waa burburaysaa. Anaa ragul muslim, qur-aankaan aaminsanahay. Mar haddaan qur-aanka aaminsanahay, suurat alxashar inta ku qoran waan aaminsanahay, Albaqara, Alaxzaab, Alisraa iyo kuwo kale oo yuhuud lagaga warramay. Marka mar haddaan qur'aanka aaminsanahay, Israa'iil waa burburaysaa. Ceebta iyo dhibtu waxay ku hadhi doonaan kuwa xasuuqa Falastiin daawanaya ee shiidaalkii Israa'iil siinaya, ee lacagtii Israa'iil siinaya, ee itifaaqiyaadka Israa'iil la galay, ee aan rumaysnayn Ilaahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, laa shak abadan, igagama jiro wax shaki ahay inay Xamaas noqon doonto gacanta sarraysa ee guusha hesha. Waxaan soo xasuustay tixdii ahayd bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa habeenkeedii way bidhan lahaa, bahalkii cawlaayee ragga buurta dheerigala baxay beerka ka ogsoon. Bahsadhays markay dhammaan igu dul ooyeysay, bax cilaamo inay baga lahayd beerka ka ogsoon. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii buskado xooggu biixiyaha, haddii eebbahay kay isugu beego, abaal bura, abaal badha, abaal badh iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Ciddii Xamaas afka ka taageertay way ka warqabtaa, ciddii gacan ka taageertayna way ka warqabtaa.
Ciddii in la mariyo rabtayna way ka warqabtaa. Miisaan ayay saaraysaa waraaqaha. Dhin waliba wixii uu ka helaa buu leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, allahuma xarir bayt almuqdis, allahuma xarir abnaa Falastiin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. الحقيقة